Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, waa ku soo dhoweyneynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dalkii haddaad noogu soo noqotay nabadgelyo, dalkii oo nabad qaba, waxyaabaha iska dhacdhacay oo iska geeridu waa xaq weeye. Waxa uun aanu ognahay wasiirkii, wasiira dowlihii madaxtooyada baa shalay, inaa lillahi wanaa raajicuun, aanu soo aasnay oo xanuunsanayo, muddoba xanuunsanayo, hadda bes isaga dhintay. Dalka intiisi kale waa nabad. Aad baanu maxay tahay ugu mahad celinaynaa Ilaahay adigoo nabad qaba iyo dalka nabad qaba inuu noo soo kaa celiyey. Wax mushkiladoo kale ma jiraan. Waa kugu soo dhoweynaynaa, kusoo dhowow madaxweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad iyo labaad, xildhibaanada golaha wasiirada, maayarka magaalada Garoowe, akhyaarta kale ee halka timid, dhammaantiin waan iga mahad celinayaa runtii guryo noqoshadan iyo soo dhoweyntan diiran aad ii samayseen. Waxaan marka ugu horeysa u tacsiyeynaynaa, dhammaan isu tacsiyeynaynaa annaga si gaara eheladii wasiir dowlihii madaxtooyada, Ilaahay naxariis janna ha siiye, ee ku geeriyooday shalay magaalada Garoowe. Runtii waa tacsi tiiraanya lahayd oo faj'a ah. Waxaanse Ilaahay subxana wa tacaala uga baryanaa inuu miisaanka xasanaad iyo jannata firdowsa geeyo, annagana sabar iyo iimaan uu naga siiyo, bacdigiisna uuna fidnayn. Waa runtii geeridaas oo dowladduna si wanaagsan ay u garab istaagtay aaskiisii, eheladiisii iyo caruurtiisii meel kasta ay joogaanna iyo waan uga wada tacsiyeynayna mar labaad, insha Allahu tacaala. Dabcan intii aan maqnaa muddadii koobnayd waxaa gadaashay ka dhacay degaanada Puntland shaqaaqooyin yaryar oo marmar iska dhaca oo gobolka Sool dad eheloo walaalo ah oo xurgufi dhex martay. Waxaan rajaynayaa iyadana sidii madaxweynuhuna baaqa uga soo saaray dadka waxgaradka iyo ay gacanta ugu hayaan Puntland, waxaan rajaynayaa iyadana Ilahay idankiis in intii dhacday aysan wax dambe ku darsoomin, ayna noqoto wax lasoo afqabto duruufahaas dhacdhacaya. Waxaan rabaa haddii Ilaahay raxmadda iyo barwaaqada keeno, dadka khaasatan miyiga jooga waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahay ku xamdi naqaan. Xilliyada barwaaqada waxaa soo noqnoqda dagaalada iyo aanooyinka. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay wacyigoodu kor u kaco oo isbeddel arrintaa ku saabsan uu yimaado. Tan labaad, waxaan jeclahay inaan dadka reer Puntland oo muddadii u dambeysay iyo Soomaaliyaba dareemayay in xanuunkii COVID-19 uu si u sii yaraanayo, cabsi baa jirta ee la leeyahay inuu soo rogaal celiyaa dhici karta. Marka inuusan cidlo naga helin, maadaama hadda lala qabsadoo la bartay lana noolaan karo iyadoo oonan shoog badan la qaadin, laakiin intii taxadarka ahayd inaan la ilaawin oo la isdhigan. Waan rajaynaynaa ilaa si dhaba loo iclaamiyo inuu bahalkaasi tegey, in dhaqankii laga bartay oo ahaa in salaanta la yareeyo, in la kala fogaado, neefta la ilaaliyo intii la kari karo mar walba in aada loo sameeyo oo aysan maaragtay uusan nagu soo dhuuman mar labaad arrintaas. Waxaan rajaynayaa iyadana wasaaradihii iyo hay-adihii hawshaas waday inay foojignaantii hore ay wadaan oo ilaa adduunku uu ka dhagleer garaynayo bahalkaasi u dhamaad. Haddana Maadaama diyaaradihii furmeen, isku socodkii uu samaysmay, waxaa dhici karta si sahlan haddana inuu meel uga soo dustuso. Iyadana insha Allah waxaan rajaynayaa in taxadarkeeda laga muujiyo. Dabcan waxaan ka imid Jabuuti oo muddo dhowr casho ah aniga iyo wafdi wasiiro ah aan joognay iyo akhyaar kale. Waxaan jeclahay maanta inaan halka uga faa'iidaysto fursaddaas inaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa xukuumadda iyo dhammaan shacabka reer Jabuuti aan uga mahadceliyo sidii diiranayd ee ehelnimada iyo walaalnimada lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Muddadii aan joognana shaqooyinkii aan ka lahayn Jabuuti ay si habsami leh ay noogu soo wada dhammaadeen, laga bilaabo kulamadii madaxweynaha, kuwii wasiirada iyo kuwii markaas meelihii ku habboonaa in aan muddada aan joogno aan soo booqonnana si habsamina aan soo booqonno. Dabcan Jabuuti waa dad walaalaheena, taariikh iyo dhalasho iyo ehelnimo isku kaaya xiraysa, wax badan oo soo jireenan ay ka dhexeeyeen Jabuuti iyo Soomaaliya, weliba Puntland oo xuduud badeed la leh, xiriir ganacsina la leh. Waxaan kulankeennu saldhigiisu ahaa in xaaladda dalkana iska waraysanno, waxaa labada dal guud ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti iswadaarsan karaan, gaar ahaanna Puntland oo ay iswadaarsan karaan dhinaca horumarka ah iyo xiriirka ganacsina aan sii xoojinno, khibradaha iyo horumarada ay gaareen aan soo aragno. Runtii kulan aad wuxuu ahaa wanaagsan oo aan rajaynayno mirihiisa in la arki doono waqtiyada soo socda haddii Ilaahay. Dabcan sida lala socdo, cid walba ay dareemayso, dalka Soomaaliya wuxuu galay marxalad kala guur. Waxaa socda maraaxishii muddo xileedkii dowladda federaalka uu gabagaba yahay, oo aan rajaynayno in doorashooyin ay dhacaan, runtiina la wada sugayo. Dabcan sidaad ogtihiin, doorashooyinkaas waxaan rajaynaynaa inay sida uga habboon ay ku dhacaan. Xaaladaha ka soo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya, isbedelada ku dhacay shirkii Dhuusamareeb 2 ka dambeeyey ee dalku galay, dabcan xukuumaddii hawsha waday fulintiina looga fadhiyay waa iyadii meesha ka baxday. Runtii hadday taas baxday, waxaan sugayn annagu in xukuumad kale iyo ra-iisul wasaare kaleoo bedelo hawsha sii wada inay meesha soo baxdo. Waxaa muuqanaysa inaan weli dhinacaas la aadin, dhinacyo kalena la aadin. Runtii arrintaas Puntland weli waa ay tashi bay ka fiirsanaysaa, wayna ka tashanaysaa. Waxaa kale oo muhiim ah khudbadii madaxweynaha shalay uu akhriyey oo uu ku bayaaniyey hadallo badan, iyadana waxay u baahan tahay in si taxadare loo eego. Dabcan annagu waxaan aaminsanayn in marxaladihii hay-adaha sharciga ah ay gabaabsi yihiin, waddadii saxda ahayd oo sharciga ahaydna la gaari waayey. Qof iyo cod Puntland ma diidana, qof Soomaaliyana ma diidi kara, maxaa yeele dastuurkay ku qoranta. Laakiin waxaa qof walba qirayay muddada xileedka harsan iyo baahida loo qabo in qof iyo cod la gaaro inay adag tahay. Taana waxaa caddeeyey guddoomiyihii doorashooyinka oo si cad u sheegtay inaysan muddada xilka harsan aysan ku qaban karin. Haddii waddada sharcigu ay xiranto, waxaa dabiici ah oo ilaa iyo soo jireen ah ilaa iyo 2000 in waddo siyaasi la aado, xal siyaasi la aado, si dalku uu hore ugu socdo. Puntland 22 sano ay jirtay, 98-dii jaartarkii ugu horreeyay waxaa lagu dhigay in qof iyo cod uu noqdo baarlamaanka soo socda ay geli doono. Mar walba oo la gaaro muddo xileedku inuu gabaabsi yahay, la arko inaan diyaargarow lahayn, waxaa la aadaa xal siyaasiya, dalkana hore u socdaa, dhibaatana ma dhacdo. Ilaa hadda laga soo gaalay oo aad shalay halka lagu daafuray oo shahaadooyinkii la siiyey 10kii urur ee ka soo gudubtay, oo aan rajaynayno in muddaxileedka soo socda dalka uu galo doorasho qof iyo cod ah, isagoo wakhti ku filan haysta, wixii loo baahnaa oo sharci ah ama procedure ahaana oo dhan qaybna hadda uu haysto, qaybta kalena muddo lagu qaban kara ay harsan tahay. Sideedaba xalka sharciga ah markuu uu adkaado ayaa xal siyaasi yimaadaan. Shirka Ka qabsoomaya Dhuusamareeb, sida khudbadda madaxweynaha ka muuqatay, waxaa muuqanaysa taladii dalka inay baarlamaanka u taallo, baarlamaanka laga sugaayo, isaga uu go'aanka gaari doono. Puntland markii xal siyaasiya dhaba u jiro, diyaar bay u tahay inay xalka siyaasiga qaybteeda ka qaato. Hadduu xal sharciga jirana, sharciga ayay u hoggaansanti doonta haddii lahay. Haddii ay aragto wax sharciga khilaafsan ama ay aragto in sharciga la baal marayana, oraahdeeda ku habboon ayay odhanaysaa waqtiga ku habboon. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasna waxaan rabaa inaan ka idhaahdo marxaladda siyaasiga hadda la marayo. Maalmaha soo socdana, insha Allah, wixii soo kordho waa iska warqabi doona. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.